Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aanu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa kiis dembi baadhisa, waxaanu ka dhacay wadankaasi Morocco. Sanadku markuu ahaa 2009-kii, wadankaasi Morocco ciidamada booliska waxaa usoo dhacay taleefon, taleefonkaasoo uga yimiday nin kaas oo dalbanaya in ay ciidanku si deg dega usoo gaadhaan. Wakhtigaasi ciidamadu waxa ay weydiiyeen waxa dhacay, laakiin waxa uu sheegay in meeshani ay masuuba ka dhacday. Kadibna waa ay dhaqaaqeen, waxaanay u baxeen magaalada koornaheega meesha uu ninkaasi joogay. Ninkaasi waxa uu ku yidhi, "Inakeena, meel baan idin geynayaa." Waxa uu geeyey meel waxoogaa u jirta meeshaas oo ahayd meel yaro saxaara saxaara ah. Kadibna wuxuu ku yidhi ciidamadii, "Godkan faqa." Godkii ayaa ay faqeen ciidankii, mise meeshii waxaabay ugu tageen meyd. Gabadhaasi waxay ahayd mid gebi ahaanba wejigeega iyo jidhkeega aan la aqoonsan karin dhaawacyada ku yaala darteed. Kadibna waxay weydiiyeen ciidankii ninkii odayga ahaa, "Sidee ayaad ku ogaatay inuu meydkani meeshan ku jiro?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan leeyahay beero meeshan u jira ilaa kilomitir barhkii. Kadibna waxaan halkan maalin kasta yimaada wiil yar oo adhiga ii raaca ayaa mar kaste meelahan yimaada si uu adhiga usoo daajiyo. Maalin kastana waxa uu halkaa kasoo noqdaa galab gaaban ama meelaha duhuradii oo uu xoolaha soo celiyaa. Laakiin waxa uu ii sheegay maanta markii uu tegay eeriyadaasi in eygii la socday uu wax uriyey, kadibna u dhaqaaqay xagga iyo godka. Markii uu eygii halkii dul tegayna uu faqay, halkaana uu eygii kasoo saaray gacan bini'aadan, ama halkaa waxaa kasoo dhex baxday gacan bini'aadan. Kii yaraa isagoo aad u cabsanaya ayaa waxa uu orod ku yimiday gurigii. Kadibna waxa uu ii sheegay arrinta, aniguna sidaas ayaan idinkula soo wadaagay si aad u timaadaan una baadhaan meydkan meesha ku jira." Halkii ayaay ciidamadii kasoo qaadeen meydkaasi, kadibna waxaa loo diray baadhitaankii. Ciidamadu wakhtigaa waxa ku adkayd inay aqoonsadaan qofka uu yahay meydkani, maadaamoo dhammaan gebigiisuba uu ahaa mid burbursan ama mid aan la aqoonsan karin wejigeeda. 3 cisho kadib waxaa soo baxday baadhitaankii caafimaad ee lagu sameeyey meydkaasi, waxaana la sheegay in uu meydkani yahay qof gabadha, gabadhaas oo la odhan karo da-deedu waxay u dhexaysaa 19 sano ilaa 21 sano. Sidoo kale waxay sheegeen in ay tahay sababta dhimashadu in gabadhan lagu dhuftay midi ama dhaawacyo la gaadhsiiyey in ka badan 70 jeer. Inta u badan ee ay dhaawacyadaasi ka gaadheenna waxay ahayd qaybtan laabta, sidoo kale caloosha iyo xagga dambe oo dhabarka ah. Sidoo kale qofka dilka u geystay gabadhani waxa uu dhammaanba burburiyey wejigeeda si aan loo garanin cidda ay tahay. Haddaba ciidamadii sheekadan waxay u kala qaadeen dhowr meelood. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in uu faamiligeegu dilay sababtoo ah arrin ku saabsan sharaftooda. Hablaha qaarkood marka ay arrin sharaf dhaca ay reerka ku sameeyaan, waxay sameeyaan faamiligu in ay gabadhaasi dilaan, kadibna ay wejiga ka bedelaan si aanan loo garanin in ay tahay gabadhoodii iyo in kale, meydkana ay qaadaan oo ay meelaha kusoo tuuraan. Haddaba ciidamadu waxay islahaayeen, ma laga yaabaa gabadhan in ehelkeegu ay dileen ama faamiligeegu ay dileen iyagoo sharaftooda dhowranaya? Ciidamadii waxay bilaabeen in saldhigyadii kale ay soo warsadaan si ay u ogaadaan in ay jirto cid uun soo gudbisay dacwad ku saabsan in gabadhi ka maqan tahay. Meel kaste waa ay soo weydiiyeen oo uu saldhig ku yaalay, laakiin waa ay waayeen cid soo gudbisatay dacwad taasoo sheegaysa in ay gabadhi ka maqan tahay. Muddo bila oo ay ciidamadu baadhayeen, waxay aakhirkii kiiskaasi ku qoreen kiis aan weli xal loo haynin ama kiis aan la garanayn ciddii geysatay. 10 cisho uun kadib arrintaasi waxaa yimiday saldhigga nin dembi baadho ah, ninkaas oo magaciisa la odhanayay Dembibaadho Nabiil. Dembibaadho Nabiil waxa uu la kulmay taliyihii goobtaasi, kadibna waxa uu u sheegay in uu soo qalinjebiyey loona soo diray saldhiggan si uu uga howlgalo. Haddaba Nabiil waxa uu ahaa nin aad u jecel qaybtan dembi baadhista iyo waxyaabaha. Kadibna ninkii taliyihii waxa uu u sheegay in qaybta lambar 3 uu ka howlgali doono. Haddaba xeer waxa ay lahaayeen, qofku marka uu yimaado isaga oo ku cusub dembi baadhista, waxay u dhiibi jireen wakhtiyada kiisas yaroo fudud si uu xaliyo uu ugu bilaabo howlgalkiisan shaqo. "Orod u tag xafiiskana ugu tag ninka Saalax la yidhaahdo, kadibna waxaad ka dalbataa in uu ku siiyo kiisaska meesha yaalla kiis ka mida si aad adiguna wax ugu barato una xaliso kiiskaasi." Halkii ayaa u dhaqaaqay dembi baadhe Nabiil. Wakhtigaasi Nabiil waxa uu ahaa mid aad u xamaasadaysan, aadna ugu faraxsan In uu kiis xalin doono, maadaamuu ninkani ahaa mid aad u jecel baadhitaanada, aadna waxa uu u badsaday aflaamta ku saabsan dembi baadhista iyo waxyaabaha. Haddaba taliyihii uu u tegey Nabiil waa isgarteen, maadaama odaygaa taliyaha ee weyne meeshaa joogay iyo Nabiil ay ahaayeen dad qaraabo ah. Nabiilna waxa uu kasoo jeeday qoys la yaqaano. Waxa uu odaygani xasuustay kiiskii gabadhaas. Waxa uu u dhiibay Nabiil kiiskii gabadhii meydkeega laga soo helay meeshii saxaaraha ahayd ee la garanayn cid alle cid dishay, taas oo laga dhigay kiiskeegaasi mid laleeyahay ciddii geysatay kiiska amase gabadhani cidda ay tahayba. Waxau yidhi odaygan taliyaha ahaa, waa inaan wiilkan yar ee aadka u xamaasadaysan aan ka faa'iidaystaa, maadaamuu yahay mid cusub oo iminka soo galay. Kadibna aad buu u farxay Nabiil wakhtigaasi. Waxa uu soo qaatay faylkii kiiskani uu ku qornaa. Faylkii buu rogrogay oo uu baadhitaan ku sameeyey. Waxa uu waayey wax allaala wax caddayna ama wax caddayna oo hagi karta wiilkaasi Nabiil. Waxa uu arkay inuu kiisku ka adag yahay sidii uu filayey. Faylkaasna keliyahaata waxa ku qoran caddaymo aad u yaryar, taasoo ah qoladii caafimaadka cadaymihii ay soo qoreen ee ahayd gabadhan da-deedu inay u dhaxayso 21 ilaa 19 sano, laakiin wax kale oo caddayna oo faylkaa ku qorani ma jirto. Nabiil kiiskii buu rogrogay. Waxa uu la tashan jiray qolooyinkii ka sarreeyey ama macalimiintiisii. Dhammaantoodna waxay kula teliyeen in uu ku noqdo dhakhtarkii ama dhakhtarka sharciga ee dowladdu leedahay, kaas oo soo saaray natiijada gabadhani in ay ahayd da-daas, ahaana kuwii meydkan baadhitaanka ku sameeyey. Nabiil waxa uu qaatay taladii. Wuxuu yidhi, halkaa mooyaane meel kale oon wax ka heli karaa ma jirto. Waxa uu yimiday dhakhtarkii sharciga ahaa. Dhakhtarka sharcigu waa kambaadha meydasha oo waa dhakhtarka ay dowladdu iska leedahay. Kadibna halkii markii uu yimiday ayaa waxa uu la kulmay mudiirkii meeshaasi ama maamulihii. Waa uu la soo fadhiistay. Wuxuu ku yihi, magacaygu waa Nabiil, waxaan ahay dembi baadho cusub oo iminka hawsha bilaabay, waxaanan rabaa kiiskan xalkiisa. Doctoorkii markii uu arkay Nabiil xamaasadan ka muuqata ama sida saa'idkaa ugu faraxsan yahay inuu kiiskan xaliyo, wuxuu yidhi, waan ku caawin doonaa, anigaana ku caawinaya. Inakeen, waxaynu isku raacaynaa saldhigga si aan kiiskan kuula ego oon wixii macluumaada aan kaaga soo sheego. Kadibna waa ayse soo raaceen. Dhakhtarkii waxa uu la yimiday saldhiggii, waxaanu furay faylkii kiiskani ama waraaqihii ay kasoo gudbiyeen markii hore ee caddaynta ahaa. Muddo 30 daqiiqo ah ayaa uu waraaqihii rogrogayey ama uu baadhitaan ku sameynayay dhakhtarkii. Kadibna doctoorkii wuxuu ku yidhi, Nabiilow, i dhegeyso, waxaa jira hal arrin oon u malaynayo inay kuu faa'iideyn doonto, maadaama aanay ku qornayn faylkan arrintaasi. Markaasuu yidhi, waan ku baryayaye, ii sheeg arrintaasi maxay tahay? Gabadhan la dilay ama gabadhan aad meydkeega baadhitaanka ku samaynaysaa, waxaan ogaanay markii aanu ku samaynay baadhitaano caafimaad inay gabadhani samaysay qalliinka naasaha iyadoo isticmaashay maadada silicon. Markaa gabadhani waxay samaysay qalliin ay ku weyneynayso horaadadeeda. Wuxuu ugu sii daray dhakhtarkii oo uu ku yidhi, waa inaad nin maskax badan noqotaa, waa inaad soo baadhaa dhakhtarada qaabilsan ama cisbitaalada qaabilsan qurxinta. Wakhtigaasi aad ayaa uu u farxay Nabiil, waxaanu u dhaqaaqay meelaha qaabilsan isqurxinta ama dhakhaatiirta sameeya qaliimada isqurxinta. Markii uu sameeyey baadhitaano aad u fara badan, waxa uu soo ogaaday inay caasimadan ku yaalaan shan goobood, kuwaasoo qaabilsan qaliimada lagu sameeyo horaadada. Kadibna waxa uu u diyaargaloobay in shantaa gooboodba uu soo maro, soona baadho hablihii samaystay 6dii bilood ee ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyey qaliimadaasi. Wuxuu tegey xaruntii koowaad, kadibna waxa uu kasoo wareystay in ay jirto qaliimo ay sameeyeen 6dii bilood ee u dambeysay ama sanadkii u dambeeyey. Waxay yidhaahdeen, maymay, anagu muddo 3 sano ka hor ayaan joojinay qaliimadaasi. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, kaasi liiska waan ka saaraya. Haddana wuxuu yimiday meeshii kale ama meeshii labaad. Goobtii labaad markii uu soo gaadhay, iyaguna sidoo kale waxay u sheegeen in sanadkii u dambeysay ilaa 2dii sano ee u dambeeyey aanay sameynin wax qaliimadaasa. Halkaa waxa ugu soo hadhay Nabiil saddex meelood. Saddexdii meelood meeshii ugu horreysay ee uu tago waxa uu weydiiyey iyaguna sidoo kale in ay sameeyeen 6dii bilood amba sanadkii u dambeeyey qaliimadaas. Waxay u sheegeen in sanadkii u dambeeyey ay sameeyeen hal qaliin oo keli haata, qaliinkaana ay ku sameeyeen haweeney jirta 42 sano. Sidoo kale waxay siiyeen macluumaadkeegii, meesha ay degan tahay iyo wixii oo dhan. Waxa uu wacay gabadhii inta uu nambarkii ka qaatay meeshaasi. Kadibna markii ay ka qabatay taleefanka, waxa uu weydiiyey magaceeda iyo inay goobtan ka samaysatay qaliinka. Waxaanay u U sheegtay in ay tahay qofka goobtan ka samaystay qaliinkaasi. Wuxuu ku yidhi, "Aad baad u mahadsan tahay." Taleefankiina waa uu dhigay. Ninkani waxa uu hubsanayey in haweeneydani ay nooshahay iyo in kale. Haddana waxa uu tegey xaruntii kale ee qaabilsanayd qaliimada isqurxinta. Waxauu weydiiyey in ay jirto 6dii bilood ee u dambeysay ama sanadkii u dambeeyey qaliimo ay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen, "Haa, waxaa jirta laba qaliin oo aan sameynay. Haweeney ka mida waxay ahayd 44 jir, ta kalena waxay ahayd 36 sano." Sidoo kale waxay soo siiyeen nambaradoodii iyo goobihii laga helayay dumarkaas. Kadib Nabiilna waa uu wacay haweenkaas, waxaanu ogaaday labaduba iyaguna sidoo kale in ay nool yihiin. Wakhtigaa Nabiil waxa usoo hadhay xaruntii ugu dambeysay ee qaabilsanayd isqurxinta. Kadibna waa uu u yimiday xaruntaasi, iyagana sidii si lamida waxa uu weydiiyey qaliimadii ay sameeyeen sanadkii u dambeeyey. Kadibna waxay u sheegeen in takhasuskooguba uu yahay qaliimadaas, sanadkii u dambeeyeyna ay u sameeyeen ilaa iyo 10 haweena. Waxa uu bilaabay sidii si lamida inuu qaato macluumaadkoogii oo dhammaystiran. Kadibna waxa uu bilaabay inuu waco haweenkaasi si uu u hubsado in dhammaantood ay wada nool yihiin. Waxa uu ka bilaabay da-dii ugu weyneyd ilaa uu kasoo gaadhayay qofkii ugu dambeeyey. Waxa uu ogaaday in sagaalkii kaleba ay nool yihiin, laakiin ay jirto hal gabadh oo ka qaban weyday wakhtigaasi taleefanka. Gabadhaasi magaceega waxaa la yidhaahdaa Huda Maxamed Saalim, da-deeduna waa 20 sano. Nabiil waxa uu bilaabay inantaa taleefankeedii inuu markasta waco, laakiin cid ka qabanaysaa ma jirto. Waxa uu yidhi, "Khalaas, waa gabadhan gabadha dhimatay, cid kalena ma aha." Waxa uu kasoo qaatay dhakhtarka lagu sameeyo isqurxinta gabadhaas magaceega, meeshii ay deganayd, waraaqaheedii dhalashada iyo informationkeega oo dhammaystiran. Wixii oo dhammaystiran markii uu soo qaatay, waxa uu kusoo noqday saldhigga. Waxaanu baadhay gabadhan cidda ay tahay. Waxa uu ka baadhayna qeybta qaabilsan dhalashooyinka ama baasaboorada. Waxa uu ogaaday gabadhan in hooyadeed iyo aabaheedba ay yihiin kuwa geeriyooday, gabadhanina ay tahay midda keliya ee qoyskaasi ka noolayd. Wakhtigaasi aad ayaa u yaabay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan labadeedii waalidba waa ay dhinteen." Markii horena waxaa laga shakisanaa oo layslahaa in ay family dileen gabadhan, iyaga oo leh ceebtayadii baan iska dhaqaynaa. Nabiil waxauu dib ugu laabtay waraaqihiisii. Waxaa ku qornaa gabadhani halka ay ka degan tahay magaalada ama ciwaanka gurigeeda. Kadibna waxa uu usoo dhaqaaqay halkaa iyo gurigeedii. Wuxuu yidhi, "Gabadhan haddii ay nooshahay, halkaas ayaaban kasoo helaya." Nabiil waxa uu yimiday gurigii uu adareeskaasi ku qornaa. Gurigii markii uu soo gaadhay, waxauu bilaabay inuu albaabka garaaco, laakiin cid ka furaysaa ima jirto. Dhowr jeer oo uu albaabka garaacay, markii ay cidi ka furi weyday, waa uu kasoo dhaqaaqay. Waxaanuu yimiday oday ku haystay subermarket guriga kasoo horjoodkiisa. Odaygiibuu usoo galay, waa isa salaameen. Kadibna waxa uu weydiiyey oo uu ku yidhi, "Halkan Huda ma degan tahay?" Wuxuu yidhi, "Haa, Hudaa degan meeshan." Kadibna waxa uu Nabiil weydiiyey odaygii oo uu ku yidhi, "Xilmay hayd goortii kuugu dambeysay ee aad gabadhaasi aragto?" Wuxuu yidhi, "Iminka dhowr cishaba gabadhaasi maan arag, laakiin markii hore maalin kaste waan arki jiray. Maalmahan maan arag gabadhaasi. Maxaa ku dhacay Huda?" Deetana wuxuu ku yidhi ninkii Nabiil ahaa, "Anigu waxaan ahay nin dembi baadhaa oo ka socda ciidanka." Markaasuu odaygii yaraa yidhi, "Ma Huday wax ku dhaceen?" Markaasuu ku yidhi, "Huda waa ay geeriyootay ama ma aha mid nool." Odaygii yaraa ee subermarketka haystay aad ayaa u naxay, xataa waxa uu bilaabay inuu ooyo. Dembi baadha Nabiil waxa uu ku yidhi odaygii, "Gabadha ma qaraabaad ahaydeen? Waadigan si saa'ida ugu ooyee." Wuxuu yidhi, "May, ee gabadhaasi waxay ahayd gabadh miskiina. Muddo ka hor waxa dhintay aabaheed ama geeriyooday. Haddana waxa korsatay hooyadeed oo ku dadaashay gabadhaas ilaa ay jaamacad ka gaadhsiisay. Hooyadeedna iminka muddo laga joogo ilaa 8 bilood ayaa ay sii mootan tahay oo waa ay dhimatay. Sidoo kale waxay labadeedii waalid uga tageen guriga iyo in yaroo hantiya. Sidee bay gabadhaasi u dhimatay? Gabadhaasi waa gabadh aad u wanaagsan. Dadka xaafadda oo dhanna waa ay yaqaanaan gabadhaasi inay wanaagsan tahay, cid cadowana male. Sidee ayay u geeriyootay talow?" Wakhtigaa Nabiil waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi, "Gabadhan haddii ay hooyadeed iyo aabaheed dhinteen ugana tageen waxoogaa yaroo hantiya, ma laga yaabaa in dad qaraabadooda ka mida ay dileen gabadhan?" Laakiin Nabiil si kastoo uu usoo baadho, waxa uu ogaaday in gabadhan aanay qaraabo ku lahayn meeshan ama aanay qaraabo u deganayn meeshan. Dadkuna waxa ay sheegeen dhammaan in ay gabadhani tahay mid aan lahayn qaraabo. Nabiil waxa uu dib ugu soo laabtay odaygii subermarketka. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, caawi."
Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto gabadhani cid ay qaraabo yihiin ama cid ay asxaab yihiin oo ay u tegi jirtay ama u iman jirtay ma jirtaa? Sidoo kale gabadhan cid ay isjeclaayeen ama wiil ay wada socdeen iyo waxaasi ma jira? Kadibna waxa uu ku yidhi odaygii, gabadhan wiil ay wada sheekaystaan ma jiro, waayo gabadhani waxay ahayd gabadh si fiican loo tarbiyadeeyey oo sheekooyinkaasi ma taqaano. Laakiin waxaa jira oday caawiya gabadhaas, odaygaas oo ay ka dhigato sidii aabaheed oo kale. Markaasuu yidhi taliyihii, waa halkee markaa odaygaasi halka uu joogo ama halkaan ka heli karaya? Wuxuu yidhi, wadadan dhammaadkeega ayaa waxa uu ku leeyahay meel rootida lagu dubo ama roodhida lagu sameeyo. Waa nin weyn, gabadhaasina markaste waa ay u tegi jirtay. Waa intaas oo uu arrinteedan wax ka ogyahay. Halkii ayaa uu Nabiil ka soo dhaqaaqay, waxaanuu yimiday meeshii rootida lagu sameynayey ee uu iska lahaa odaygaas. Waxa uu gudaha usoo galay meeshii, kadibna waxa uu weydiiyey odaygii Saalax ahaa in uu joogo. Shaqaalihii waxay u sheegeen in uu Saalax joogo xafiiskiisa, maadaamuu yahay mudiirka meeshan iskale. Halkii ayaa uu gudaha usoo galay, waxaanu usoo galay odaygii Saalax oo fadhiya meeshaasi. Odaygaasi waxa uu ahaa da-aha kontomeeyada, oday weyn oo iska degan xaaladiisu, muraayad yar iska xidhan oo meeshii fadhiya. Waa uu la soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi, arrin baan rabay inaan ku weydiiyo oo aan kuugu yimiday. Wuxuu yidhi Nabiil, anigu waxaan ahay nin dembi baadhaa kana socda xagga ciidanka. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Ma dembi baan samaynay? Ma wax dembiya ayaana lagu soo sheegay meheradayada? Markaasuu yidhi, may, ee waxaan ku weydiinayaa gabadha la yidhaahdo Huda Maxamed Saalex maad garanaysaa? Markaasuu yidhi, haa, sideenan u garanayn Huda? Maalmahanba meel ay martay ma garanayo, ee ma wax macluumaadaad ka haysaa? Markaasuu ku yidhi, idhegeyso, gabadhaas dhowr cisho ka hor ayaa waxaa la helay iyada oo meyda. Odaygii waxau bilaabay inuu ooyo oo uu ka naxo arrintaa aan u sheegnay. Waxau bilaabay oday Saalax inuu miiska garaaco, kadibna uu qayliyo. Nabiil wuxuu isku dayey inuu dejiyo odaygaa, sidoo kale shaqaalihii ayaa gudaha soo galay. Kadibna odaygii wuxuu yidhi, gabadhani inantaydii oo kale ayaa ii ahayd. Markaasuu yidhi, ilaa intee in leeg ayaa aad garanaysaa qoyskani? Oday Saalax waxa uu yidhi, waxaanu saaxiib ahayn aabaheed, markii uu dhintayna booskii aabbaha anigaaba u galay oo inantan iyo hooyadeedba anigaa ka warhayn jiray. Sidoo kale gabadhan booskii aabaheed oo kale ayaanugu jiray, xataa markay jaamacadda galaysay waxyaabo badan anay igala tashan jirtay oo mar kaste waxay iigu iman jirtay meeshaydan. Nolosheedana aabba mooyaane wax kale iguma ay odhan. Wuxuu ku yidhi dembi baadha Nabiil, haddaba midaan kuu sheego, gabadhan ma jirtaa cid uun ay asxaab lahayd, wiil ay xidhiidh lahaayeen oo kale waxyaabaha, ama cid uun ay cadow ahaayeen? Wuxuu yidhi, may, lagama yaabo. Inantan waxay ahayd mid si fiican loo tarbiyadeeyey, nolosheedana kumaan arag iyadoo nin iyo cid ay isla socdaan. Sidoo kale cid ay cadow isku yihiin ma jirto, waayo wakhtigeega dhanba waxay ku qaadataa jaamacadda iyo sidoo kale gurigeedaasi. Marmar kelihaata ayay anay iman jirtay oo ay soo mari jirtay. Nabiil aad ayaa u yaabay. Gabadhan cid kasta uu ka wareystaay waxay sheegaysaa inaanay cadow lahayn, sidoo kale gabadhu ay ahayd gabadh aada u wanaagsan, cid ay xidhiir la lahaydna aanu jirin. Waxau bilaabay Nabiil inuu dhex meeraysto xaafadaha ama uu dhex wareego inuu wax uun helo ama wax cadayna uun helo. Kadibna waxa uu kusoo laabtay odaygii subermarketka haystay. Odaygii waxa uu weydiiyey Nabiil oo uu ku yidhi, wax cadayna ma heshay gabadha ciddii dilkeeda ka dambeysay? Wuxuu yidhi Nabiil, may, wax cadayna waa aan soo waayey. Sidoo kale odaygii lahaa meesha rootida waan soo maray, waa aan soo waraystay, wax macluumaada oo aan kasoo helay meeshaasna ma jirto. Wuxuu yidhi odaygaasi waa oday wanaagsan, midda kale keligeeduun aabbo uma aha ee dhammaan dhalinyarada xaafadda oo dhan aabbu u yahay. Kadibna wuxuu Nabiil ku yidhi, bal waxaad ii sheegtaa maalmihii ugu dambeysay wax uun inaad gabadhan ka dareenteen ama wax isbedela, wax uun ii sheeg haddii aad ka og tahay gabadhaas. Kadibna wuxuu yidhi, hal arrin baa jirta oo isbedela oo aan gabadhaasi ka dareennay. Waxay ahayd arrintaasina in ay gabadhani rabtay inay iibiso gurigoodan. Iibiso oo keliya maahe, xataa waa ay iibisay gurigan. Oo may iibisay guriga? Markaasuu yidhi, haa, waa ay iibisay. Maalin dhoweyd oo aan weydiiyey inay guriga iibisay, waxay ii sheegtay inay iibisay guriga, sidoo kale lacagtiina ay dhigatay baanka ama ay bangiga ku shubatay. Markaasuu yidhi, haa, sax. Sidoo kalena ninkii ay gurigan ka iibisay uu siiyey muddo 2 bilooda intii ay ka helayso guri kale oo ay ka degto, labadaa biloodna ay sii deganaanayso gurigeedan. Wuxuu yidhi taliya Nabiil, arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Haye, mid baan ku weydiiyey, ma og tahay gabadhaasi inay heshay guri kale iyo in kale? Markaasuu yidhi, may, arrintaa ma ogi, laakiin arrintaa qof keliyuunbaad ka wareysan kartaa, waa odaygii meesha rootida lahaa ee magaciisa la odhanayay Saalax.
Markaasuu yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay. Halkiibuu kasoo dhaqaaqay Nabiil, waxaanu u yimiday oday Saalax. Wuxuu ku yidhi, maxaad iigu sheegi weyday in ay gabadhani iibisay gurigeedii? Markaasuu oday Saalax yidhi, way iibisay gabadha gurigeeda, arrintaa mabaan xasuusanina inaan kuu sheegee, gabadhu waa iibisay gurigii. Sidoo kale ninkii ay guriga ka iibisay waxa uu siiyey 2 bilood in ay sii deganaato intay ka helayso guri kale. Markaasuu yihi, guri kale maad u heshay? May buu yidhi, guri kale weli umaan helin. Kadib oday Saalax wuxuu yidhi, maxaa jira arrintaa talow, maxaad ii weydiisay? Wuxuu yidhi, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Sidii buu kaga soo baxay Nabiil oday Saalax. Nabiil waxa uu tegey bangiga, kadibna waxa uu weydiiyey in gabadhaasi ay akown ku leedahay bangigaasi. Waxaanay u sheegeen in gabadhaasi aanay akown ku lahayn bangigan. Kadibna waxa uu weydiiyey, sidee ayaan ku ogaan karaa in ay gabadhani akown ku leedahay bangi kale? Waxay u sheegeen in uu kasoo ogaan karo nimanka madaxda sare ee qaabilsan bangiyada. Arrintaasina Nabiil waa u sahlanayd, maadaamuu ahaa nin dembi baadha ah oo ciidana. Waxa uu soo diyaarsaday warqadii loogu ogolaanayay in loo baadho gabadhaasi halka ay ku leedahay akownka. Waxa uu u tegey qoladii madaxda sare ee qaabilsanayd bangiyada. Waxay u baadheen gabadhaas inay akown ku leedahay bangiyada iyo in kale. Waxaanay usoo ogaadeen bangi ka mida bangiyada inay ka furatay akown oo ay ku leedahay. Kadibna halkii ayaa uu usoo dhaqaaqay Nabiil isagoo wata waraaqihiisii. Waxaanu weydiiyey mudiirkii bangigaas in ay gabadhaasi ku leedahay akown meeshan iyo in kale. Waxa uu u sheegay in gabadhani ay akown meeshan ku leedahay, sidoo kalena ay dhigatay lacag aad u tiro badan. Gabadhani in ay akown ka samaysatay bangigan 4tii bilood ee u dambeysay. Wuxuu weydiiyey, akownkeegaasi lacagima u taalaa? Markaasuu yidhi, haa, lacag aad u fara badan ayaa ay gabadhani dhigatay akownka, laakiin maalmihii u dambeysay lacaga badan ayaa akownkan ay kala baxaysay. Markaasuu yidhi, maalmihii u dambeysaya? Markaasuu yidhi, haa. Oo lacagta ma ay kala baxdaa meesha? Wuxuu yidhi, haa, waa ay kala baxdaa lacagta meesha. Gabadhan waxay haysataa kaadh, kaadhka lacagta laga saarto, kadibna maalin kaste lacag ayaa ay meeshan kala baxdaa. Markaasuu yidhi, goortii ugu dambeysay ee gabadhani kala baxday lacag xilima ayay ahayd? Wuxuu yidhi, waxay kala baxday shalay 4tii galabnimo. Shalay 4tii galabnimo ah? Haa. Wakhtigaa Nabiil waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, gabadhani waabay geeriyootay muddo ka hor, sidee ayaa ay shalay ugala baxday akownkan lacag? Wuxuu yidhi, arrinta keliya ee waddada inoo jeexi kartaa waa in la helo kaadhkeygaas lacagta cidda isticmaalaysa. Qofkaasi kolley waa qofka gacanta ku leh in ay gabadhani geeriyooto. Kadibna waxay baadhitaano ku sameeyeen bangiga kaamarooyinkii ku xidhnaa, waxaanay arkeen ninkii kala baxayay wakhtigaa lacagta. Waxaa niyadiina kusoo dhacday in odaygii Salaax uu kala baxay gabadhan lacagta. May, odaygaasi maaha. Waxa meesha kala baxayay nin gaaban oo xooggan, sidoo kale wejiga soo duubtay. Lacagta meesha waa uu kala baxaa, kadibna waa uu ka dhaqaaqaa. Markii hore waxau islahaa Nabiil, meeshan waxaad ku arki doontaa odaygii meesha rootida lagu duba lahaa iyo kii subermarketka, laakiin ma uu noqon qofkan lacagta kala baxay labadooda midna, waayo labada odayba waxay haayeen laba oday oo dhaadheer oo xoog waaweyn. Nabiil waxa uu u fiirsaday fiidiyoogii, kadibna waxa uu arkay in ninkani uu ka baxay waddo kale. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay halkaa iyo wadadii uu maray si uu uga raadiyo in ay kamarooyin amba waxuun ay ku xidhan yihiin. Nasiib wanaag, waxa uu helay kamarad ku xidhan meel lagu iibiyo muraayadaha indhaha. Waxa uu ka codsaday qoladii meherada in ay daawadsiiyaan fiidiyooyadii maalinkaa gelinkeegii dambe ay kamaradu duubtay. Kadibna fiidiyooyadii markii loo furay, waxa uu arkay ninkii gaabnaa in uu tagsi halkaa ka raacay, kadibna uu ka dhaqaaqay. Nabiil waxauu yidhi wakhtigaa, alxamdulilah, ninkan tagsiilaha waxa muuqda nambarkiisa, nambarkii gaadhiga. Fiidiyooyadii ayaa uu halkii kasoo qaatay, waxaanu la tegay saldhigga. Kadibna waxaa lasoo baadhay ninkii tagsiilaha ahaa oo la keenay saldhigaasi. Markii saldhigga la keenay, ninka tagsiiluhu aad buu u cabsanayey, waxaanu islahaa dembigan lagugu haystaa muxuu yahay. Nabiil waa uu soo fadhiisiiyey ninkii tagsiilihii, kadibna waxa uu weydiiyey maalinka gelinkiisii dambe nin uu qaaday meesha uu geeyey. Kadibna ninkii tagsiilihii wuxuu yidhi, dad aad u tiro badan baan qaaday, maxaan ka garan karaa qofka uu yahay qofkii aan qaaday? Kadibna waxa ay tusiyeen fiidiyooyadii, waxaanay tusiyeen goobtu halkii ay ahayd iyo ninkii raacay wakhtiga. Markii uu arkay muuqaalkaasi, ninkii waa uu qayliyey. Wuxuu yidhi, haa, ma ninkanaad jeedaan? Ninkan waan garanayaa, ninkan aniga ayaa shalay qaaday. Eega fiidiyooga, gaadhigayga muraayadiisa dambe wakhtigaa waa ay jabnayd. Markaasay ku yidhahan, maxaa arrinta iska galay? Wuxuu ihi ninkii tagsiilihii, Gaadhigayga waxaan soo baxay isagoo muraayadiisa dambe jaban tahay. Wakhtigaasna aad baan u cadhooday, garanna maayo cid muraayadaasi jugta iga gaadhsiisay. Markii aan ninkan la kulmay, waxa uu i weydiiyey waxa igu dhacay. Ninkaasi abaal fara badan ayaa uu ii galay. Waxaan u sheegay in aan ka cadhaysanahay muraayadan gaadhigayga ee jabtay. Kadibna wuxuu igu yidhi, ka warwar la-ow, aniga ayaa muraayadaasi kuu samaynaya ama kuu gelinaya gaadhiga, lacagtaada tagsigana waan ku siinayaa, sidoo kale muraayada gaadhigana waan kuu hagaajinaya. Wakhtigaa aad baan u farxay markii igu yidhi waxaan kuu samaynayaa muraayada dambe ee gaadhigaaga. Wuxuu igu yidhi, hoo lacagta qabso, waxaanan kugula talin lahaa inaad u tagto qolooyinka jumladlayaasha, halkaasi waxaad kaga helaysaa sicir jaban. Mid baanan kuu tilmaamayaa, ninkaa intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa waxay soo diray makaanig Maxamuud, kadibna waxa uu kaaga iibin doonaa lacag aad u raqiisa muraayadda. Waxay ku yidhaahdeen, intaa kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, markii uu lacagta i siiyey ninkaasi, halkii ayaan ku macasalaameeyey anigoo u mahadnaqaya, waxaanan u dhaqaaqay meheradii uu ii tilmaamay. Markii aan ku yidhi waxaan ka socdaa ninka, waxay iyaguna iga siiyeen muraayadii lacag aad u jaban, gaadhigiina waa ay ii geliyeen. Wuxuu ku yidhi, waayahay, haddaba waxaan ku weydiinaynaa halkee ayaa aad ninkaasi geysay wakhtigaa? Wuxuu yidhi, ninkaas waxaan dhigay suuqa, mana garanayo meel uu tegay wakhtigaa wixii ka dambeeyey. Waxay ku yidhahdeen, na dhegeyso, iminka waa inaad na geysaa meheradii muraayadda kuu gelisay ee ninkaas garanaysay. Wuxuu yidhi, waayahay. Waa uu soo kaxeeyey ciidankii, waxaanu keenay meheradii. Waxay ku yidhaahdeen, ninkani ma idiin yimiday shalay? Waxay yidhahdeen, haa haa, ninkani waa uu noo yimiday, waayo wuxuu ka socday makaanig Maxamuud, anagaana muraayadda u bedelnay, gaadhigiisana u hagaajinay. Wuxuu yidhi, haa sax, waxaan idin weydiiyey meheradda Maxamuud halkee ayaa ay ku taalaa? Waxay yidhaahdeen, waan kuu sheegi karnaa, waaba arrin iska fudud. Mid ka mida ayaa ciidankii soo raacay, kadibna waxa uu keenay meheradii uu lahaa Maxamuud. Goobtii markii ay soo gaadheen ciidankii, waxay la kulmeen shaqaalihii meesha joogay iyo sidoo kale ninkii Maxamuud ahaa. Ninkan Maxamuud kolkiiba waa uu gartay Nabiil, waayo waxa uu arkayey jismigiisu sidii u eekaa inuu isla laftarkiisa yahay ninkii kaamarada ka muuqday. Kadib Nabiil waxauu ku yidhi ninkaas, Maxamuud ma tahay? Markaasuu yidhi, haa, anigaa ah Maxamuud, makaanig Maxamuud. Markaasuu ku yidhi, sax, inakeen, saldhigaad noo raacaysaa. Siday waxu jiraan annaga ayaa kuu warrami doona siday waxu jiraan ee inakeen. Waa ay soo kaxeeyeen, waxaanay geeyeen saldhigga. Waxa lagu bilaabay dembi baadhistii. Kadibna waxa uu ku yidhi ninkii dembi baadhihii, keen boorsadaada ama shandadaada yaree gacanta. Shandadiisii buu soo dhiibay. Kadibna waa uu kala furay, waxaanu ka soo saaray kaadhkii lacagta ee ay gabadhaasi iska lahayd. Wuxuu ku yidhi Nabiil, maxaa keenay kaadhkan inanta boorsadaada dhexdeeda? Gabadha magaceedii baa ku qoran, Huda, Huda Maxamed Saalax. Markaasuu yidhi, uu kala hadhadlay waqtiga. Wuxuu yidhi, gabadhan waan gaari baan u sameeyey, deetana lacagta isiin weyday. Waxbuu ku kala hadlay. Markay lacagta ku siin weyday, haddana kaadhkeyga ku siisay, ku tiri soo maaha, kala bax. Wuxuu ku yidhi, warkaasi war igu soconaya maaha, qabta ninkan. Waxaa la geliyey qol, kadibna waxaa la bilaabay in la garaaco si uu wax u qirto. Wuxuu yidhi Maxamuud, iga joojiya, intaa kadib waan hadlayaa. Arrintan oo dhan ama baxarkan waxa igeliyey oo ka dambeeyey odayga la yidhaahdo Salaax eele meesha rootida lagu dubo. Markaas yidhahan, si fiican baan odaygaa u garanaynaa, odaygaas ayaa baxarkan oo dhan igeliyey. Kadibna waxay ciidamadii u dhaqaaqeen sidii ay usoo qaban lahaayeen odaygii Salaax. Ciidamadii markii ay soo gaadheen meheradii Salaax ee ay weydiiyeen nimankii shaqaale ahaa inuu joogo odaygii iyo in kale, waxay sheegeen shaqaalihii in aanu maanta iman odaygaasi. Waxay bilaabeen ciidamadii in ay baadhitaan dheeriya sameeyaan sidii ay odaygan usoo heli lahaayeen halka uu joogo. Odaygan waxaa laga soo helay madaarka ama aeroboodka isaga oo raba inuu wadanka iskaga baxo. Halkiibaa laga soo qabtay, waxaana la keenay saldhigga. Odaygii Salaax waxa uu bilaabay markii waraysigii lagu bilaabay inuu qirto wax kaste. Waxaanuu yidhi, anigu si fiican baan u garanayaa gabadhan Huda, waxaanan garanayaa xataa iyadoo aad u yar. Aabaheed ayaanu saaxiib ahayn. Aabaheed markii uu geeriyooday, anigu waxa uu damaciga galay gurigoodan iyo hantidooda. Kadibna islaanta hooyadeeda waxaan usoo bandhigay in aan guursado, inantan yarna aan la koriyo, laakiin hooyadeed waa iiga diiday dalabka. Waxaana igu tiri, waxaan rabaa inaan inantaydan korsado, mana rabo wakhtigan in aan guursado. Markuu xaalku halkaa marayo, muddo kadib waxaa dhacday in Huda hooyadeed ay geeriyooto. Markii dambe Huda waxay noqotay Qof aad aniga ii jecel oo wax kasta iiga sheekaysa, iina timaada, kalsooni saa'idana igu qabta. Waxay bilowday inay iiga sheekayso inay rabto gurigoogan weyn inay iibiso, sidoo kale ay lacag badan gurigan laga siisanayo, kadibna lacagta ay ku iibsan doonto guri yar oo kooban, inta kalena ay bangiga ku shuban doonto. Markastana waxay iga dalban jirtay in aan la hadlo nimankan iskale xafiisyada guryaha iibiya si ay ugu soo raadiyaan guri yar oo ay iibsato gabadhani. Wuxuu yidhi oday Saalax, kadibna waxaan bilaabay in gabadhan aan usoo bandhigo inaan iyada guursado. Waxay igu tiri, halkeen ku geynayaa? Oday aabbahay leeg baa tahay, aniga iyo adigu shaqo iskuma lihin. Wuxuu yidhi oday Saalax, anigu ma aan damacsanayn gabadhan, inkastoo de gabadh yar oo iska da'yar tahay, laakiin damaca ugu weynba waxa uu igaga jiray hantidoodaas, guriga iyo wixii lacaga ay hooyadeed iyo aabaheed uga dhinteen. Gabadhani waxay ahayd mid aad iigu kalsoon, maalin kastana way iiga sheekayn jirtay wixii ay qabato, iyadoo leh gurigii waan iibiyey, lacagtii bangigan ku shubtay, waxaan soo saartay kaadh aan lacagta kala bixi karo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ii sheegtay. Waxaan ka cabsaday in gabadhan yar ay inan kale iska raacdo, kadibna ninkaasi uu lacagta la cuno, aniguna waxa uu damac saa'ida igaga jiraa lacagtan. Kadibna waxaan diyaariyey khudad, waxaanan heshiis la galay ninkan aan saaxiibada ahayn ee Maxamuud. Waxaan ku yidhi, haddii aad hawshaa ila fuliso, 40% lacagta inoo soo baxda ayaan ku siinayaa. Wuxuu ku yidhi dembi baadhihii, haye, arrinta aad diyaariseen maxay hayd? Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida waxaan u yeedhay Huda, waxaanan u sheegay in aan usoo helay guri aad u jaban. Gabadhii markii ay maqashay lacagta yar ee gurigaasi lagu iibsanayo aad bay u faraxday. Kadibna waxay tiri, inakeen aynu tegne. Waxaan ku yidhi, may, iminka waa duhur, iska jiifso, gelinka dambe ayaynu tegi doonaa. Gelinkii dambe markii ay gaadhay ayaa aan soo kaxeeyey Huda, aniga oo keenay guri. Gurigaas waxaa kusii dhex jiray gudihiisa ninkan aan saaxiibka nahay ee Maxamuud oo aan la soo heshiiyey. Waxa uu watay midi. Gabadhii markii ay gurigii soo gashay, waxa uu bilaabay mar alla markii gurigii aan saa u furnay aan gudaha u galnay inuu gabadhii soo weeraro oo uu isagu ku bilaabo mididii. Isla markii ay soo jeedsatay Huda, waxay aragtay in aan aniguna sidoo kale ninkan shuraako kula ahay. Labadayaduba halkii ayaa aan gabadhii ku dilnay. Kadibna waa aan soo qaadnay oo waxaan kusoo aasnay goobtaas saxaaro saxaaro ahayd. Kadib noloshayadii horaan iskaga sii wadanay, kaadhasheedii iyo cadaymihii iyo wixii oo dhanna meesha waanu ka qaadanay. Kaadhkanna maalin kaste waxaanu kala bixi jirnay xaddi lacaga. Waqtigaana waxay go'aansadeen, maadaama uu bangigu lacag xadidan maalinkii lagala bixi karo, in maalin kaste ay lacagtaa kala baxaan. Waxaanu u dhiibay kaadhka Maxamuud si uu maalin kaste lacagtaasi uga saaro ilaa iyo ay ka dhammaynayaan lacagta meeshaas ku jirta. Laakiin aakhirkii waa ay kashifmeen oo sirtoodii dibadda ayaa ay timiday. Labadoodaniba waxay haayeen dad iska ladan oo aanan u baahnayn lacag, laakiinse waxa qaaday damaca oo indhatiray. Ninkani waxa uu lahaa geerash weyn oo waxa uu ahaa nin makaanika, geerashkaasina aad buu caan uga ahaa meesha ay degan yihiin. Ninkan kalena waxa uu lahaa meherad aad looga iibsado rootiga, laakiin waxaa indhatiray damac iyo hunguri xumo. Labadoodiiba maxkamadda ayaa lasoo saaray. Maadaama Morocco aanu jirin xukunka dilku, labadoodiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aanay kasoo baxayn xabsigaasi. Ilaahay sharka biniaadanka iyo sharka shaydaankaba haynaga badbaadiyo. Qisadeennii halkaabay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar. Sidoo kale fiidiyoga like-ta ha ka ilaawin. Like-tu wax allaala waxay kaa dhibaysaa ma jirto ee like inoo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.